Waa lamaanayaal u dhashay dalka Brazil oo goob dalxiiska loo tago ku marayay diyaarad nooca loo yaqaano ee helikabtarka, balse nasiib darro waxay la kulmeen wax aanay fileen. Murug aanay ka soo kaban ayaanay farxaddoodii isku beddeshay. Mar keliya ayaanay diyaaraddii ay saarnaayeen ay la qallimatay. Waxay ku jireen maalmihii farxaddooda, isla saacadda ay shilka galeenna waxaybay xusayeen maalintii arooskooda ee ay nasiibka u yeesheen inay ku midoobaan nolosha. Dalxiisayaal iyaguna u badan lamaanayaal ayaa goobta ku sugnaa, balse nasiib darro waxba umay qaban kareen, waxaanay indhahooda ku arkayeen diyaaradda oo dhacaysa. Qaylo iyo sawaxan ayay isku dareen, balse may noqon mid wax ka qabata dhimashada lamaanayaasha. Lamaanayaashan u dhashay dalka Brazil ee diyaaradda ee helikabtarkii la dhacday isla markaana xusayey maalintii arooskooda, waxa iyaguna diyaaradda kula sugnaa lamaanayaal kale oo iyaguna ku wehelinayay farxaddooda. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.